Wasiirka oo qaabta eremediinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, wasiirka oo qaabta eremediinta ee dalka Suudaan, guddiyada bixtada xujayda, xafiisyada qaabilsan arrimaha xujayda iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad casho sharaf ah oo ay shirkadda mutawafiinta xujayda ee dalalka Carabta u samaysay mas-uuliyiinta, guddiyada iyo hay-adihii suurtageliyey guulihii laga gaaray xajka sanadkan 2022-ka oo lagu qabtay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Haddaba mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda oo qaabta ermedinta ee Soomaaliya, Wasiir Cumar Cali Roble, oo munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey, ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey shirkadda mutawafiinta xujayda ee dalalka Carabta oo kaalin mug leh ka qaadatay qorshihii ay ugu talagaleen howlihii xujayda, iyadoo islamarkaana uu Mudane Cumar Cali Roble uu mahadcelintaa la mid ah u gudbiyey dhammaan hay-adihii waxqabad ka muujiyey barnaamijyadii loogu khidmeeyey xujaydii ka timid caalamka. Haddaba xujay Soomaaliyeed oo gaaraysa kumayaal qof ayaa sanadkan ka soo qayb gashay gudashada waajibaadka xajka, iyadoo guud ahaan wasaaradda oo qabta arrimaha ee Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya iyo qonsuliyadda guud Soomaaliya ee ku leedahay magaala Jidda ay ku guulaysteen in ay adeegyo kala duwan u fidiyaan xujayda Soomaaliyeed. Cali Shaame Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.